Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maanta waa maalin Sabti ah, bisha Oktoobar 25, 2025. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, Somaliland oo gashay political crisis, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, culimadu waxay yidhaahdaan saddex hadday hagaagaan bulshada ayaa hagaagta. Culimadu haddii xaqa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada sidii uu Ilaahay yidhi loo sheego, bulshadu way hagaagta. Madaxda, salaadiinta, ugaasyada, garaadada intaba haddii ay iyaguna cadaalad iyo midnimo ku dadaalaan, bulshadu way hagaagtaa. Dadka baayac mushtarka lacagta li sakada waktigii loogu talagalay haddii ay bixiyaanna, bulshadu way hagaagtaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, hore waxaan wax badan ugu celceliyey in Soomaali maanta aanay u baahnayn inay ku noqoto 1884. Waa markii Baarliin Afrika lagu qaybinaya gumaysiga ahayd. Maanta iyadoo aynu marayno 2025, dadka qaar ka mida inay rumaystaan oo ay u arkaan inay Soomaali ka go-aan oo ay noqdaan dal gaara, waxa aan horey ugu sheegay waxaa Ingiriisku ugu yeedhay systematic repression. Macnaheegu waa maxay? Waa wax huwan qabyaalad iyo qabiil, laakiin shakli dowladeed oo maamul leh oo leh madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, ra-iisal baarlamaankii, wixii dowlad laga rabay, laakiin aanan ahayn realistically dowlad aanan ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, horey waxaan u sheegay, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ma ka maarmaan. Waa dad isku luqada, isku diina, isku midaba. Shuruudaha dad lagu gooyana maamulka Somaliland miduu ka soo galaay ma jirto. Haddaba waxaa jiray maamulkaa dad kala duwan baa isa soo maray, madax kala duwan. Madaxweynihii ugu dhowaa ictiraaf ee dhammaantood ay ku raalliga ahaayeen ee meel fog gaafiye wuxuu ahaa Daahir Rayaale Kaahin. Haddana waxaa ku jiray, marka la eego dadkii meesha fog gaadhsiiyey ee dadkan ku abuuray waxyaalo fara badan, waxaa ka mid ah madaxweynihii hadda ka degee, Mudane Muuse Biixi. Shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland waxay iskugu habsatay siyaasad kala duwan iyo jahawareer siyaasadood oo ku dhacay. Waxa adag in dadka siyaasiyiintu dadka runta u sheegaan iyagoo arkaya xaqiiqda. Bal waxaa rabaa dadku inay fahmaan waa maxay siyaasad. Waxaa loola jeedaa siyaasad xeeladaha, qorshayaasha ay dowladi u adeegsato siday dal u maamusho oo ay dhibaatooyin uga saarto marka la iyo xalinta khilaafaadka. Taasaa waxaa la yidhaha siyaasad. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, meel kastoo aad joogtaan, bal madaxweynaha hadda Somaliland madaxweynaha ka ah, Mudane Cere, oo hadlaya oo waxa ka dhexeeya iyaga iyo Soomaali sharxaya, ila daawada.
Soomaaliya baa iskaga kiisii jira. Waxaa ka mid a baasabuuradii hore, waxaa ka mid a saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegeysanaysaan Radio Borame CKMS 102 FM. Waxa uu qiray Waxyaale ayna qirin madaxdii ka horreysay. Wuxuu muujiyey kalsooni shacabka inaanay kala maarmin Soomaali. Waxa uu sheegay in Soomaali wax ka dhexeeyaan. Maamuladii hore iyo madaxdii hore sidaa umaanay hadli karin. Bal waxaan la daawanaa haddana, iyadoo la isticmaalayo awoodda madaxweyne ee ah e visa, waxa aad nala daawataan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh.
Yaa tahay adiga? Who are you?
Anigaa lagu weydiiyey Dubay.
Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay?
Oo lagu ma haystaa visa?
Viisaad soo qaadanee, yay kaa khaldami.
Basaboor Ingiriis haystay, ma haystaa baa lagu.
War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso.
Oo muran ku baxay beerigii sheegi.
Haddaa baasaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid.
Maantana way ka sii adkaatay.
Media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee
Dowladdeena laga aqbali maayo, waa ku dhani waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula dagaalanto barnaamijka e-visa.
Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa.
Waxa uu ka hadlayaa qof kastoo ajnabiya oo Soomaaliyeed baasaboor wata ajnabi inuu dalka kusoo galo fiisa. Way shaqaysay, waxay ka shaqaystay meel kastoo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaan rabaa shacabka i dhegeysanaya ee ree Somaliland, waxaad ogaataan madaxweynahan iyo maamulkan hadda jira inuu 100% ka wanaagsan yahay madaxdii soo martay. Waxaanan ummadda la wadaagayaa, siyaasaddu waxa ay leedahay labo arrimood oo la rabo in horumar laga gaadho. Midda ugu horeysa waxay tahay in khilaafaadka soo noqnoqda bulshada dhexdeeda laga gaadho xal. Idinka arkaya, ama ha shaqayso ama yaana shaqayn, ololo nabadeed oo khilaafka lagu xalilayo ayuu bilaabay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah horumarka labaad development, in dadku loo sameeyo dhakhtaro, loo sameeyo goobo waxbarasho iyo wadooyin intaaba. Waxaana filayaa ballanqaado fara badan oo kala duwan in maamulka uu Cere madaxda ka yahay hadda haysta. Waxa aan dadka la wadaagaya maxaa isbedelay markaa, bal waxaad nala daawataan shacabka Somaliland dad ka mida oo hadlaya oo arrintan ka hadlaya. Waa tan Maama Faaduma oo ka waramaysa.
Dagaal iyo qaylo uun ku jiri mayno. Haddii berri ka maalin anuu aan waxba garan waayo, war maamul goboleed baanu nahay, hadduu ku dhiirrada waan ku garab taagannahay. Dhallinyarada maanta halkaa tuban oo cidlo nagaga dhimatana diyaaruma nihin. Ilaahow may maamul goboleed noqota, mayo Xasan muu halkan ka yimaada. War dowladdii 15-ka sannadood iska soo daba fuushay dalka waa xisbigii Kulmiye. Muxuu maanta ummadda uga tegay? Marka waxa weeyaan dhibaatadaasoo dhanna xisbigii geystay weliba.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegeysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxa aan shacabka la wadaagayaa in Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Bulshada in waxaan jirin loo sheego waxa ku adag hadhow in runta loo sheego. Siyaabooyin kala duwan ha ka ahaato maamuladii soo talay Somaliland, laakiin maanta waxaa timid xaqiiqdii dhabta ahayd. Maxaa la gudboon shacabka Somaliland jooga? Waxaa la gudboon inay midnimo ka shaqeeyaan, inay ogaadaan dadka muslimiinta inaan la kala maarmin, in siyaasiyiintu habeenkii wada hadlaan, maalintiina dadka wax kale loo sheego, laakiin shacabku inay mar walba ka shaqeeyaan walaalnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, aan la kala maarmin. Waxa aan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya ugu bishaaraynayaa oo aynu arkayno calaamado fiican oo socdo oo midnimo. Maamulka uu madaxda ka yahay Cerana uu yahay maamul, haddaad dhegeysato wasiirkooga madaxtooyada, haddaad dhegeysato madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirka arrimaha dibadda, dad jecel in dad la hogaamiyo oo wax wanaagsan la horseedo oo laga shaqeeyo in colaad iyo cuqdad Iyo xumaan bulshada aan lagu beerin inay ka shaqaynayaan. Maanta waxaan leeyahay arrintaa iyada ah ee maamulka Somaliland ku dhaqaaqay inay tahay arrin qurux badan. Hadalkaa madaxweynaha Somaliland ku hadlana waa arrin soo dhoweyn mudan, waanan leeyahay congratulation, oo aan u sheegayo waxa uu ku dhiiraday wax madaxdii hore ku dhiiran waayeen, in xaqiiqda loo sheego shacabka Somaliland oo wax badan jahawareer siyaasadeed lagu riday. Waa anigoo tafqatiraha Radio Borame, Somali Kalan TV. Intaynu hawada markale ku kulmayno, waa anigoo Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.